Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa maanta iyo brograamkeenii ama barnaamijkeeni Xasuus Reeb. Waxaa maanta inoogu martiya Mubaarak Teddy. Yar ka bacdi waan soo qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waa program isbuuciba hal mar aynu ciyaartoy kusoo qaadano insha Allah. Maanta waxaa inoogu martiya Mubaarak Teddy. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah iyo sidaad maalin kasta noola socotaan. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican i wada maqashaan. Ambasador ka waan soo dhaweynaya Mukhtaar, ninkan Isbatore Jelli waan soo dhaweynaya, Cabdilaahi Xaashi sidoo kale. Si fiican in lay maqlaan rajeynaya. Ma lay maqlaa si fiican? Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Mubaarak Teddy. Cabdifataax Ducaad baan kuu salaamayaa. Si fiican ma lay maqlaa horta? Kabitaan Jali, waa mahadsan tahay, waan ku socon doonaa. Maanta waxaa inoo martiya Mubaarak Teddy. Isbuucii hore waxaa inoo martiya, maasha Allah, Shactaroole. Maantana waxaa inoo Mubaarak Teddy baa inoo martiya. Berina haddii Ilaahayna waxaa inoo marti noqon doona Cabdiqani Xaaji Oktoobar, isla markaasna hadda abwaan weyna. Dhalinyarada gobollada maalinba waxaan jeclay inaanu qof soo xusno, soo marti qaadno. Berberaan ku bilownay, Hargeysaan tagnay, berri waa Burco haddii Ilaahay yidhaahdo. Booramiyo Ceerigaabaan ku xigi doonaa, kadibna waxaynu ku noqon doonaa Berberaynu ku noqon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inaan soo qabto Mubaarak. Mubaarak yar kabacdi wayna hayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa waan iska bilaaban doonaa. Siciid Kuuriya, waad soo dhawow saaxiib. Teedhi waan sugaynaa, kadibna horaan isaga bilaaban doonaa barnaamijkeena. Teedhi qaba, teedhow mar teedhi waan soo qabtay. Laakiin waxaa aad u cajiib badan ciyaari gobollada ilaa hadda aan la qabanin muddo. Hadda ciyaaro gobollada waxaa ahay waxa keliya dhalinyarada waqti u ah. Teedhow dee qabo bahasha. Teedhow waad qaban weyday saaxiib. Teedhow qabo dee, waan kusoo codsaday, teedhow qabo. Maxaa kaa shaqla Mubaarigow? Mana maqashaa Mubaarig? Mubaarigow, Mubaarig, qadxumadu Jarmalku waa xay. Ilaa hadda qadkiisu si fiican uma fadhiyo.
Halo.
Waa Mubaarak de, waxay qadxumadu waa xay. Waarigoo laguma maqlo saaxiib, laguma maqlo. Qadxumadu waa maxay? Waar Mubaarak, si fiican da laguma maqlo.
Laguma maqlo Mubaarigow dee. Ilaa hadda si fiican looma maqlo. Mubaarigow jarbal aan soo qabta mar labaad. Khadka aada uga xun. In mar labaad soo qabtaan isku dayayaa. Khadka aada uga xun. In mar labaad soo qabtaan isku dayayaa. Haddii uu caadi noo noqon waayona mar labaad baan soo geli doonaa. Waan idinka raali gelinaynaa farsamo xumada xagga khadka. Aad baan idinka raali gelinaynaa. Mar labaad baan isku dayi doonaa inaan soo qabto. Ilaa hadda ma hayno. Ilaa hadda ma hayno. Ilaa hadda ma hayno. Inuu kusoo noqdaan rajeynayaa. Mar labaad baan soo qabtay. Waan rajeynaya in markan caadi noqoto.
May haysaa?
Mubaarak, hadda may maqashaa?
Haa, si fiican baan ku maqlayaa.
Maxaa kaa biriq biriqa laakiin?
Waa adiga dee xaggaaga, anu ma garanayo dee.
Dee kamaradaada si fiican u bood. Hadda may maqashaa?
Dee haa.
Okay.
Maad i maqlaysaa aniga?
Si fiican baa lagu maqlaa. Mobilkaana soo kuma fadhiyo. Waan bilaabanaynaa.
Way.
Mubaarak, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Walaal, wallahi sidoo kale aniguna.
Barnaamijkan waa barnaamijkanii xusuus reeb. Dabcan dhalinyarada isboortigii hore ayaa maalinba ciyaartoy lagu xusaa oo taariikhdiisa dabcan wixii laga gaadhayo lagaga sheekeeyaa. Ciyaartoy badan baa kaa horreysay. Dabcan hadda maanta nasiib u yeelatay in barnaamijka xusuus reeb aan kugu soo marti qaadno. Ugu horreyn dhalinyarada, asxaabta iyo dadweynaha dhanana daawanaya aad baan u salaaminaa.
Wallahi aad baan u salaaminaa, si weyn baan u salaaminaa walaalo.
Intaa marka aan salaanta adigii aniga baan ku mas'uula dhalinyarada, asxaabta iyo dadweynaha daawanaya aan wada salaano. Ugu horreyn barnaamijkan aan bilaabanayna Mubaarak. Salaan kabacdi waxaan jecelahay inaad nagu bilowdo magacaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo waxbarashadii halka aad ka bilowday.
Magacaygu waa Mubaarak Axmed Cabdiraxmaan, waxaan ku magac dheerahay Teddy. Waxaan dhashay 86-kii. Waxbarashadeeda dhexe waxaan ku bilaabay iskuulka la yidhaha Axmed Gurey, waxaanan u wareegay Sheekh Bashiir. Waxaan ku soo qaatay form fourkaygii Faarax Xumar. Fadhigayguna wuxuu ahaa caasimadda Hargeysa.
Waxaan ku dhalatay Hargeysa.
Ah.
Mubaarak, inta haddaan ka nimaadno, waxaa jirta naanays la yidhahdo Teddy. Teddyna marka la macneeyo, haddaanay wax kala ahayn, waa lambar 30, waa lambar 30. Macnaysta Teddy maxay kugu baxday iyo macnaheedu muxuu yahay?
Niyow, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaa la yidhi ninba magac raace. Waktigii dee garamaanta yaraa ee la xidhan jiray cadcadaa ama matalan oo kale dee hudheerka laga soo iibsan jiray, sidaad u garanaysaba. Baanu garamaan baanu soo iibsanay annagoo dee baashu dee xiise noogu jiro. Aduu nin baa wuxuu yidhi nambaraan ku qorayaa. Nambar dooraa laygu yidhi. Waxaan dee maskaxdayda markaa nambarkii waktigaa igu jiray unbaa waxaan iska idhi 30. Ma 30 baan kugu lahaa, laba jeer baa laygu celiyey, ma 30 haa, waan adugu qoray uun.
Teddy baa lagu qora raarkii qarankii.
Niyo 30-kii unbaa sidii labadii cisho hore 30 looda leeyahay unbaa markii dambe la ii rogay.
Oo markaasaa English loo bedelay.
Haa, English baa loo bedelo, waa laygu yeedhay uun.
Maasha Allah.
Yeah.
Mubaarak. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan jeclay inaan haddana ku weydiiyo xilligii aad bilowday Ciyaarahii kuugu horreysay, inagoo kasoo bilaabina gradeka C-da.
Serie C-da.
Serie C-dii ilaa B-dii iyo kooxihii aad la soo kala qaadatay.
Wallaahi dee horta Serie C-dii waad iska garanaysaa, Maxamed ow. Serie C-du waxay iska ahayd dee waa jooyad afka laga furay oo sidaa loo daadiyey bay ahayd barigii dee kubadda la bilaabayey. Meel walbana waa lagu ciyaari jiray, laakiin dee aduu kooxa yar yaroo dee magacyadoodii dee iminka haddaan xataa sheego aan waxba ku dhex jirin oo haddaan, laakiin Serie B-deydii aan dee kubadda cagta waqtiga ku soo qaatay quruxda badnaa. Kooxihii aan u soo ciyaaray waxaa ka mid ahaa kooxda la yidhaahdo Liban Construction Company, kooxda la yidhaahdo Fin oo iyaduna marna ku ciyaaraysay Alnajax ama 571 ina afdiile qaadkiisii, marna Dahabshiil ahayd, magacyo noocaas adoo aan lahayn oo dee aniga shacabtirooliyo kooxda habeenkii dhawata ka sheekeynayey. Waxaan u soo ciyaaray oo kale iyada lafteeda Spring Water, koox la yidhaahdo Denmark oo iyaduna baabaaday. Laakiin kooxdii dee ugu macaaniid waqtigaa iyada lafteeda aan la soo qaadanay intaan de kooxahaasi soo shaac bixin waxay ahayd kooxdii la odhan jiray Soxa Club.
Soxa Club.
Oo weliba qaarado badan soo martay, dee gobollada dalka Somaliland oo dhanna way soo martay.
Okay, asxaabtu wayna wada salaamayaan, aad baan u salaamaynaa. Cabdiqani Xaaji October kaa salaamaya. Mubaarak, waqtigii beeda kabacdi waxaa jira dee sportku jaranjarooyin buu leeyahay. Kadib waxaa timi heerkii koowaad ama Serie A-daa timi. Markii kugu horreysay kooxdii Serie A-da ku qaadatay aad la bilowday garoomada kooxdada ahayd?
Waxay ahayd kooxda Biliiska.
Kooxda Biliiska.
Kooxda Biliiskan soo caga dhigtay. Allahuma salli calaa Xamed. Aduu xoogay baan in badan baan leeyahay alamiiteynayey. In waxaa iga horreeyey in saaxiibkay ama walaalkay Maxamed Cali Maxamed oo aan isku koox ahayn Dhego, oo isaguna difaacyahan aad u qiimo badan ahaa, ayaa isaguna iga horreeyey waqtigaa oo iga horgalay Serie A-da. Waxaanan ahayn weliba ciyaaryahanadii ugu horreeyey ee Serie A-da loo qaato. Waxaan qabaa weliba inuu Maxamed ugu horreeyeyba, ciyaaryahankii ugu horreeyey lagala baxaba. Marka waxaan ana kaga daba tegey kooxda Biliiska.
Oo fiinku Serie isaga mu ahayn fiinkii booliska kaga horreeyey?
De Biliisku waxay ahaayeen waa waxa weeye waa kooxdii, waa kooxii ugu horreeyey la aasaasay iyagii qaranka iyo. Marka kooxda Biliiska dee iyo qaranku waxay ahaayeen bartilmaameedkii la hiigsan jiray bay ahaayeen, dee sidii gobolka oo kale loogu ciyaaray, yacni kooxuhu ay u tegi jireen in Biliiska iyo qaranka laga soo muuqdo. Taagnaa weliba ya.
Waqtigaas aad booliska ahayd, horyaaladii aad ka qayb qaadateen iyo waqtigaas aad booliska u ciyaarisay, horyaalada ka qayb qaadateen, wax horyaala ma kula guulaysatay ama wax kooba?
Maad waalantay, ugu yaraan 18 koob iyo 17 koob wax miis xagga sade wixii nagala horreeyey iyagii dee wixii ayagu qaadeen iyo kuwii annagu aan qaadnay haddii laisu geeyey magaalo dhan baa meel halkaas.
Waxaad leedahay bakhaar kooba.
Dee niyow horta dee meesha waxaa joogay ciyaaryahano aad u qiimo badan oo ka mid ahaa Dito, oo ka mid ahaa Cabdiraxmaan Awga, oo ka mid ahaa Siyato, oo ka mid ahaa Shiina Karaaciin, allahuma salli calaa Maxamed, goolhayihii Fosi Khadaaro, Axmed Yaasiin, Kabtan Shaash, Mustafa Cirid, allahuma salli calaa Maxamed, oo loo magacaabo weliba Kabtan Shaash, Naciim, dee koox niman dee kolley Farxaan Yare, niman adugu aan dee kolley caasimadda ku suntan baa halkaa ka muuqday, ma garanaysa. Kooxdana dee kooxda waxay ahayd aad u qiimo badan. Aniga lafteedu markii aan tegayey dee positionka maan haysaninoo waxaa taagnaa yacni difacyahankii markaa ugu qiimaha badnaa Mustafa Cirid, ama saa u taqaano aad ma maqashay Mustafa Yuusuf iyo Nimcaan baa isdaba taagnaa.
Aduu waxaad ahayd xilli aad kooxda junior iyo nin yaro dhalinyaro oo markaa kooxda fresh ah iyo rag khubraa meesha ugu timi oo rag culus ah oo in badan daawan jirtay.
Daniyo wallaahi ni horta niman dee aad u adag bay ahaayeen, inkastoo aan ka xasuusto ereyadii kabtanka Mustafa Yuusuf, oon aad halkan uga salaamaya isaga iyo dhammaan kooxda Biliiska, allahuma salli calaa Maxamed, salaan qiimo badan u dirayo iyaga iyo maamulkoodaba.
Mustafa wuxuu igu yidhi, "Niyow, in waan sii ciyaari karayay, laakiinse waad igu soo degdegtay," wuu igu yidhi Mustafa.
Haye, igu soo fududaatay.
Waad igu soo yar fududaatay, wuu igu yidhi. Dee aniguna isma baan lahayn Mustafaad positionkiisaad bedelaysaa iyo de riyaabay igu ahay, sida dee qof waliba qof buu dee magaranaysaa ayuunbuu eegtaa. Aniga riyaabay igu ahayd inaan Mustafa positionkiisa ka ciyaaro.
Warno kubadda qiimaheeda noocaasa, dee nin culus oo aad daawanaysay marka aad garoonka ugu soo gashay positionkiisii aad maanta ugu horeysa ka ciyaarayso, waxay kugu tahay wax aad u qiimo badan bay kugu tahay.
Wuxuu igu yidhi, "Niyow, in wakaa garankiyo dawaadiyo dadaalkaaga."
Sax, Teddy, waqtiyadaas aa xasuusto ee booliska, waqtiyo fiican baad soo qaadatay. Kadib waxaa jirtay ciyaaro fara badan iyo ciyaarihii adkaa iyo kuwii kugu fiicnaa hoos baan ugu tegi doonaaye. 2004-tii waxaad soo caga dhigatay magaalada Berbera bil koob bil Ramadaan.
Aad iyo aad.
Koobkaas dhalinyarada iyo bulshada reer Berbera, adigii iyo Shaactaroleba si fiican baa laydinku xasuustaa. Dabcan koobkaas maxaad ka xusi kartaa, waxyaabaha aad xasuusan karta ee aad leedahay waxyaabaha dareenkayga markaan xasuusto aad ii dhiirigeliya, maxaa ka mid ahaa koobkaas dhacdooyinkiisii?
Wallaahi horta dhammaan waan salaamayaa reer Berbera. Meel kastoo ay maanta dunida kaga sugan yihiin, dal iyo dibadba, iyagiyo dhammaan ehlu sharafkoodaba aad baan u salaamaya, iyo gaar ahaan bahdii isboortiga dalka. Koobkaasi bil Ramadaan buu ahaa. Yacnihii Hargeysana waad ka garanaysaayo, waxaa laga ciyaari jiray garoonno aad u fara badan. Labadiiyo barhkaanu geli jirnay Guryasamo, annagoo fiin oo kale u ciyaarayna baan haddana bareydka uga ciyaari jirnay Xawaadle, oon haddana saddexdiiyo barhka ilaa afartiyo barhka halkaa ka ciyaari jirnay. Haddana gaari kalaa laga yaabaa in sofalajinku aan haddana u ciyaarno, dhalinta haddana kusii ciyaarno, inaan maalmaha qaar shan garoonba iskugu marnaa suurtagal ahaa.
Energy baa la hayay, sax.
Haa, energy baa la hayay xaqiiqatan, haa. Marka de sidaad adigu og tahayna, waxaanu nimi iyadoo kooxdu ay qiriqiir ku jirto.
Aad iyo aad.
Oo xaalado kale ay dee nagaba sii horreeyeenba. Isku soo wada gelayo horta aniga iyo Maxamed Yuusuf waxaan ka
Sax.
Tog dheer.
Musaarko.
Saddexdayadaasaa soo caga dhiganay. Ciyaartii aan aadka u xasuustay dee ama ugu qiimaha badnayd ee dee yacnihii ficilka iyo ma garanaysaaye dee aduu fariinta xambaarsanayd. Waxay ahayd ciyaartii dekedda aynu la ciyaarnay.
Finalkii.
Koobkana aynu dee kaga qaadnay.
Ciyaartii finalka.
Haa, dee gacantun baynaan iskula tegin sidan anigu qabo.
Aad iyo aad. Ciyaar aad u xamaasan.
Waa maalinta maryo dhiigo un baynu kala furannay xaqiiqatan. Waayo xaggana aniga Maxamed Yuusuf, weliba taa waxaa sii dheereed Cumar Sayid oon halkan ka salaamayo, yacnihii ciyaaryahanadii aan wada ciyaaraynay. Allahuma salli calaa Maxamed, isaga iyo Siciid Garey, Maxamed Khadar. Si gaarana dee yacnihii tartan baa nooga dhexeeya annaga laftayadiyo laba xaafadood oo jaarana waanu ka soo wada baxnay. Mid waliba uu doonayay inuu guushii hanto. Xaggana idinkaa hadday iska hayayo, yacnihii dee dad meel wada joogo tartan culusi dhex maraya baa ahaydeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muusana inoo dhexeeyey. Markaa ciyaartaas waxaan xasuustaa goolhayihii Farxaan baan dhowr jeer kulannay intaan ciyaarta la qabanin. In wuxuu igu yidhi, hadduu gool iga dhaliyo Shactiroole, weligaa hay tirsan. War maaha ninkan Maxamed Yuusuf baa la yidhahday baan ku uri oo bidix iyo midigtiisu markuu doonaba siduu doonu ragaa, Farxaana maad ka dayno, waa inoo garoonka buu igu yidhi. Waayey garoonkii baan gallay. Aduu ciyaartu way socotay, waa ciyaar xamaasad badan bay ahayd. Sida runtii Muuse saaxiibkay Muuse Hariko aad baa maalintaa loo dilay.
Waan gartay.
Oo yacnihii dee dhinac walba adigu lagu dhufay, isagii Shactiroolo weeraryahanadii waanu dee adu ciyaar adag. Waxaan xasuustaa markuu bilisoonku Maxamed Yuusuf laagayo, dhabarkan ka taagan waxaan leeyahay, "Maxamedow, balbahasha inaga hubso." Ciyaaryahan Maxamed Yuusuf Xasan aad baan u salaamaya Shactiroole. Wuxuu igu yidhi, "Aniga Yusuf, aniga Yusuf." Waxaan xasuustaa inankii Farxaan oo birta xidhay oo ku war helay inaanu yaacnay.
Wala dabaaldegay.
Tarabuunka wuxuu ku war helay uun in la yaacay. May fahantay?
Ted, waxaa kala xustaa Farxaan Xaaji Cali oonu ciyaaraynay Farxaan.
May maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Waxaad iyadana ka sheekaysaa Farxaan Xaaji Cali oonu ciyaarina Farxaan Faako. Maxay sheeka, maxay dhex martay?
Waniyo Farxaan horta dee wallahi horta nin aad u wanaagsan buu ahaa. Farxaan laftiisa aad baan u salaamayaa. Maalin maalmaha ka mid ah intaan ciyaarta la qabanin dee iyadoo rajada kooxdu marka horeba dee Berbera way qusato, laysma lahayn dee Faa baa soo noqonaysa ama Faa Company baa dee tartanka sii wadaysa, cidi ismay lahayn. Oo tarabuunkan maalintii ka maqlayay in waar kuwani kuwii shanta lagu dhuftay miyaan hayno hadda dee intii gruubadii bay shan idinkaga soo badiyeen ciyaartii hore.
Afar, haa.
Haa, afar. Oo maxaynu dee iskaga daalinaa bay yidhaahdaan in shan baa afar baa lagaga soo badiyey, waar bal nimankanaynu ka warsugaynaa cusub iyo waxbaa aduu lagu yidhi. Marka intaan ciyaartaasi dhicin Farxaan baa maalin maalmaha kamid ah annaga hodheel ka qadayna noo yeedhay, aniga Maxamed Yuusuf waan u tagnay. Wuxuu yidhi, niyow xalay tole waxaan wada fadhinay Cali Xorxor. Sharad baa tediyowna dhex yaalla, ninkaa sharad culus baanu dhiganay. Marka haddii waxaan doonayaa inaad dadaal dheeraada samaysaan, lacagta iminka aad qaadataan waxaan weliba anigu aan jeebadayda idinka siinaya, idinka khaas ahaan saddexdiina ciyaartoy codsanaya inaad guulaysataan, ilaahayna ha idinku garab qabtay, dadaal un muujiya buuri. Aniga sharadkayga waxba maahay, laakiin inuu saaxiibkay Cali Xorxor iga guulaysto hadhow talo fadhi isku iman mayna buu yidhi. Waaye baan ku idhi. Waxaanan idiin ballan qaadayaa buu yidhi, weliba intaad doontaanna Berbera sii joogi kartaan oo adigii waxa badowgeed malaha inaan 25 cisho dambe koobka markaan qaadnay 25 cisho dambaan sii joogay.
Waa run, inagii sii joognay. Marka laga imaado ciyaarahaas kooxaha iyo naadiyada iyo horyaalada, waxaa la qaban jiray oo aad u xiiso badnaa ciyaarihii gobollada dalka. Sanadkii kuugu horreeyey ee gobolka lagu qaatay goorma ahayd? Ma maqashaa Mubaarak?
Way soo wacayaan, maxaa tiri? Hawshoodii baa bilaabantay yaa.
Sanadkii kugu horreeyey dee maadaama tartanka ugu quruxda badan tartanka ciyaaraha gobollada uu ahaa, xilligii kuugu horreysay ee xulka gobolka lagu qaatay goormay ahayd?
Wallaahi niyow laba gobol baan adigu midna ay noqotay inaan suurto galo inaan ciyaaro, midna ay noqotay in dee nalooba diidaba. 2004-tii waxaan ahaa ciyaaryahanadii loo soo xulay
Waan gartay.
40 qof in ka badan oo aanan anigu qabin in muddo 40 sano ama 50 sano ciyaaryahanada goobtaa looga yeedhay inay weli soo mari doonto. Oo tababarayaashii xulinayeyba waxa ay kala garan waayeen mid ay ka tagaan iyo mid ay qaataan, yacni tayadii ay waqtigaa lahaayeen ciyaartooyadaasi. Yacnihii in dee uun 22 un laga soo dhex saaro un bay noqotay un calool adeyg, laakiin ciyaaryahanadii waqtigaa gobolka lagu yeedhay dee nin nin lagu bedelaba waaye, nin nin laga tagaba waa la garan waaye.
Imise ahaan dhowr iyo 40 ciyaartooy?
Dhowr iyo 40 ciyaartooy oo dee bal nin nin adigu aad ku bedesho oo aad istiraa ka tag kan, haddaad ka tagto jeclaa kaaga jirto, waxaad leedahay waa best player, waa kanaad keebaad qaadan bal adigu.
Imisena waa laga xulinayay? 22.
22.
Liiskaas waad kusoo baxday markaa?
Dee liiskii 22-kii baan kusoo baxnay. Waktigii dee gobollada 2004-tii waan ka qayb qaatay. Allahuma salli calaa Axmed, in wax nasiib u yeeshay inaan kabtan ka noqdo. Tii dambe 2007kiina markiina la xulay waa tii deena lagu yidhi Burco iyo Ceerigaabo iyo waxbaa cawday, adugu dee siyaasad kale ay ahayd oo Sheeke aan fahmi weyne.
Seereeda.
Haa, nimankaygii la tababarayay labada bilood ee la eryayey ee waxaan ku uri alaamiitadiiba dhammaystay, liiskii iyo yeedhitaankii iyo dee nasashadii una harsantay unba habeen madowna lagu yidhi un maxaad haysaan, waa laydinka maarmay.
Oo ciyaartoy kooxaha seereeda ciyaartoyga u ciyaara waxaa la yidhi ciyaaraha gobollada ma ciyaarayaan, way jirtay, ciyaartoy badan baa nasiib u yeelan waayey.
Dee maxaa waa xillima dee shalay may hadhin be, wax alyaalo wax ka hadhay may jirin.
Okay, maasha Allah. Marka iyo sanadkaa dambe ay kuu suurtageli weyd, Mubaarak, waxaa jirtay in waxaa jirtay iyadana koox ka tirsan dalka Jabuuti ay contract kula gashay oo ay ku iibsatay oo Jabuuti ka soo ciyaaraysay sanadkaas. Kooxdaasu kula wareegtay contract kula saxeexatay iyo ciddii isku kan xidha kooxdaas xidhiidhka idiin soo samaysay iyadana bal Mubaarak, kooxda Jabuuti aa isku ka soo xidhay.
Niyo horta waxaan halkan ka salaamayaa in Dito, in ciyaar number 7 kii caasimadda Hargeysa. Dito wuxuu ahaa laacib ku suntan ee kooxda Biliiska iyo weliba gobolka Maroodi Jeex, waana ciyaaryahan aad u qiimo badan ayuu ahaa xagga akhlaaqda iyo dhinac walba. Xaggana aad baan uga salaamaya, salaan qiimo badan baan hawada ugu soo marinayaa. Anigoo kooxda Biliiska ka tirsan ayaa waxaa ka soo xagaabaxay dhinaca iyo Jabuuti in tababarihii xulka qaranka Jabuuti, ahna tababarahda kooxda Biliiska. Marka Biliiska waxay yidhahdaan FMB bay iyagu u yaqaanaan. FMB baa loo yaqaanaa. Marka waxaa dhacday adu Gebi Lebi kusoo xagaabaxay, tababaruhu wuxuu kasoo qayb galay ciyaar munaasabad aan wada ciyaarinay, Biliiska iyo qaranku ay wada ciyaarayeen, oo iyaduna xamaasadeeda si gaara u wadatay. Marka wuxuu u sheegay inuu ciyaartooye u baahan yahay inuu halkan ka qaato, weliba iminka uu muhiim u yahay inuu difaac qaato iyo nin dhax ah ama laba difaaca aduu ama nin aduu saas bay aduu si hadalka u dhigay. Waayo wuxuu ku yidhi in ciyaartaas in iminka socota anuu inan baan ku hayaa buu ku yidhi, bal ciyaartaana nala daawo, wixii dee adigu aad ka xulan karayso noo sheeg. Waa siduu anigu tababaruhu ii sheegay. Markaa aan dabeeto markii adigu ciyaartii ay dhammaatay, ciyaartii soo gebagabowday, ayuu ku yidhi, niyo anugu ninkaasaan doonayaa oo aniga ahaa. Diitana wuxuu ku yidhi, ninkaan kuu sheegayaaba waa isaga.
Waan gartay.
Habeenkii markaa waxaan iskugu nimi in saldhigga dhexe hortiisa. Wuxuu adigu aan wada hadalnay xoogay, waxaa heshiisyadeedii ka mid ahaa in dee adigu aan taliska ciidanka wada tagno, in Allah madaxtooyada wada tagno. Waqtigaa Riyaale, dowladdii Riyaale ayaa waqtigaas in xukuumadda haysay. Waxaanu isku wuxuu yidhi inaynu sii raacnaan doonaa me. Waxaan ku yidhi dee si yaroo fudud inaan ku raaco maaha, waan kaa daba imanayaa baan ku yidhi. Waxaan ahay nin dee ciyaartooy ah oo dalkiisii ka tegaya, asxaabtiisii iyo dadka dee bal horta aan soo macasalaameeyo ummaddii. Adigu markii dee la ii dhigay dee intii ciyaartooy lagu samayn jiray ama dee koox ciyaar loo sii qabtay ama aduu ambabaxaygii sidii baan Jabuuti ku tegey. Waxaan ka qayb qaatay koox la yidhaahdo FMB oo ku magac dheer sida matalan oo kale Bilayska. Bilayska Jabuuti. Madi maqashaa?
Waan ku maqlaa, haa, aad iyo aad.
Ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, haye, haa, waan ku maqlaa, ku soco.
Dabeeto muddo dheer baan horta Biliiska u ciyaarayay Jabuuti.
Waan gartay, sax.
Markaan horta 7 bilood jooga baan waxaan codsaday ama aan wada hadalay horta me waxaan wada hadalay saaxiib igu qaaliya, marna walaalkii ah, Amiin Axmed Cali Tifow, oo ah ciyaaryahanada caasimadda Hargeysa rukunka u ah. Oo Amiin baanu habeenkii wada hadalay. Waxaan ku yidhi, Aamin, ka waran haddii aad dee bartan aan macalinka bal aan dee anigu aan kuu maro oo aan halkan ku keeno? Dee walaal, maxaan ku diidayaa buu igu yidhi. Aniga lafteydu sidaa dee inaan kubaddeedu hore marto waan jeclay, waan jeclaan lahaa buu igu yidhi. Waaye baan ku yidhi. Tababarii baan la hadlay, waxaan ku yidhi, macallin, waxaan ku hayaa ciyaartoy tayadiisu aad u wanaagsan tahay oo dee sida runtii tayo wanaagsan leh. Waanu isla meel dhignay. Waaye buu igu yidhi. Amiin baa sidii loogu yeedhay. Amiin waxaanu ka qayb qaadanay oo aanu ka wada ciyaarnay isla kooxdaydii FMB. Amiin waxaanu waqti ku wada qaadanay dalka Jabuuti aad u qiimo badnaa oo yacnihii dee na soo maray oo taariikhdu kolley ay dee noo qoray. Markaanu xoogay badan aduu sanad iyo dheeraad waqti aduu sanad iyo dheeraad waxaa suurta gashay inaanu u yeedhno haddana laacibkii imika aad wareysanaysay Daraatoole ee Maxamed Yuusuf Xasan Shactiroole.
Sax, ayaa isla Jabuuti ugu yeedheen.
Ayaan Jabuuti ugu yeedhnay. Dabeeto Shactiroole dee saad u og tahayba waa nin ka yimi xaggaa iyo mar booqday Real Madrid. Annagoo markii horeba reer Jabuuti nala kaftami jireen oo ayna odhan jireen Hargeysa deked miyay leedahay? Dekedda waxaa loo yaqaan iyo Hargeysa wax badanna la weydiin jiray. Waxaan ku idhi Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusufow, waxaan doonayaa inaan koox kaa iibiyo Cali Sabiix la yidhaahdo, ka waran haddaan heshiiskaa kula soo hadlo? Waa sax buu igu yidhi. Inama markaa aanu saaxiib ahayn oo aanu dee bahdii isboortiga isku barannay.
Ayaan xidhiir wada samaynay. Ninkaasaan idiin hayaa oo weliba halkaa la geeyey oo saa isaa de waa sax bay igu yidhahdeen. Heshiiskii adigu Hargeysa dhexdeedii nimadii waan xidhiirsiinay. Maxamed Yuusuf waxaanu ka soo doonnay weliba isaga xuduudka.
Aad iyo aad, sax.
Kooxdii baabuur wadano, Maxamed Yuusuf sidii baa lagula wareegay.
Oo kooxda Cali Sabiix baa isla qaadatay.
Cali Sabiix baa qaadatay. Waxaanan xasuusnaa weliba markaan garoonka sii gelinay, markaanu soo gelino, Maxamed Yuusuf iyo anaga wada soconno, reer Jabuuti waxay aamini la'aayeen, masiidaan baad soo aragtay iminka, masiidaan baad ya.
Waqti fiican baad markaa adigu Jabuuti kusoo qaarteen ninkoo saddexdaa ciyaartooya. Runtii muddo intee leeg baad markaa joogteen?
Wallaahi weli iyagu waaba iga sii dambeeyeen, laakiin anigu muddo 2 sano iyo 9 bil, aduu 10 bil, aduu 3 sano unbay aniga igu ahayd. Weliba waxaan u ciyaaraynay waqtigaas basaboor Jabuutiyaan baa hortana la siiyey Jabuuti, anigii Aamin Axmed Cali iyo nimanka iyagaasi. Isagu Cali Sabiix buu ciyaarayay, laakiin anagu Biliiskaan u ciyaaraynay. Marka aniga Aamin kooxdayadii, isagoo Aamin kooxdii joogaaban kaga imi, iyadoo weliba naloo qaatay xulka qaranka Jabuuti aan hal ciyaar la alamiitaynay. Aniga Aaminba intaan xulka qaranka Jabuutina lagu daray oo liiska aanu ku jirno xagaa baxnay. Waanu soo xagaa baxnay 2009 bishii lixaad baa baan jeclay. Anigu markii dambe dee waa anigii hindisahaygaaba ahaa inaan iska baxo. Waxaan isiri balmaad jaanis ka faa'iidaysta mar haddaad baasaboorna haysato. Fiisa Shanghai baan iibsadayo, waxaan u duulay xagga iyo adigu Holland, Amsterdam. Adu waxa laygu qabtay dalka Uganda.
Okay, waan u imanaynaa. 3 sana markaa adigu dhowdhowaad Jabuuti joogtay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Kabacdi waktigan Kambaala aad ku noolayd, ma safarkaas marka lagu qabtay Kambaala ay halkaa caga dhigatay miya, mise intaad wadankii kusoo laabatay haddana mar labaad ku noqotay xagga Uganda?
Mayniyo may, wallaahi markaan halkaa tegey isla habeennimadkii 2 cisho 3 cisho aduu kabacdi markii dee aan iska yar joogay Kampala waa magaalo aad u qurux badan bay ahayd oo green life oo yacnihii imika intuu roobka kugu da'o haddana isla imika ayay qalalaysaa, ma garanaysa? Magaceedana waxaa la yidhahdaa Seven Hills, caasimadda toddobada buurood.
Caasimadda toddoba buurood.
Haa, markaa anigii aba iskaba jeclaaday oo dhiba niyo maxaabad kaba noqon ba maad halkan ba iska sii yar joogtido. Bil markaan joogay tababaraha iga wada hadallo igu yiri oo lagu baahan yahay iska soo noqo, xaafadda igu tiri iska soo noqo. De adigu halkii islaan laandheera oo de yacnihii de sheegatay adigu magaca Soomaaliyeed iyo de kii gaar ahaa ee iyadu huwaneydba. Oo taajirado isnacday baa halkaa joogtay la yidhaha Aamine Xirsi Mooga Cismaan.
Waan gartay.
Markaa Kambaala waqti badan baan kusoo qaatay, iyada xagga dambaan kaaga dari doonaa. 5 sanaan joogay malaha Kambaala.
Okay, good. Marka
Ya.
Mise sanaa joogtay markaa Kambaalana?
5 sanaan joogay Kambaala lafteeda iyo de East Africaba intaan ku wareegayay, de meelaha iska ka shaqaynay.
Okay, maasha Allah. Muwan, waxaan kusoo noqonaynaa qaybtii waayahaaga iyo ciyaari baan kusoo noqonaynaa. Waxaa waqtiga badan iyo ciyaaro badan oo aad u qiimo badan baad ciyaartay, hadday yihiin heer gobol iyo heer kooxeed iyo heer seere. Ma xasuusan kartaa ciyaartii aad ugu jeclayd ee kugu xiisaha badnayd ee maskaxdaada aan ka bixin, ama si kale haddaan kugu dhigo, guushii kugu farxadda badnayd ee intaad ciyaaraha ku jirtay aad ciyaartay?
In horta laba ciyaarood ayaan xasuustaa. Allahuma salli calaa Xamed. Ciyaar waxay ahayd ba ciyaartii igu horreysay ee aan Seere eeba cagta saaro. Anigoo wiil daayaroo dee hamigaygu ahaa inaan kubadda dee bal meelun ka gaadho, sida dee qof waliba uu hiigsiga leeyahay, baa waxaan u anbabaxnay xaggaa iyo Burco, kooxdii caanka ahayd ee dee yacnihii xidigihii shaac baxay ee la odhan jiray Caafi ee Burco. Ayaanu ciyaar la lahayn kooxda Biliiska. Marka anigu weli maan ciyaarin oo weli cag maan gelin dee Seere eeya. Marka nambarka aan doonayay inaan ka ciyaarana waxaa taagan difacyahankii qaaliga ahaa ee Mustafa Yuusuf, ama say dadku yaqaanaan Mustafa Cirid, ama dee haa Kabtan Shaash. Marka dee ismabaan lahayn waa lagu ciyaarsiinayaa oo dee hami anigii horena kuu sheego hamigaygu kumuu jirinba waa lagu ciyaarsiinayaa. Dan habeenkii markii adigu dee la kala seexday, duhurnimadkii casarkii markay ahayd, albeerkadii wixii laga soo dareeray ayuu Mustafa yidhi ni aanu ma ciyaari karayo.
Waan gartay.
Isagoo doonayay inaan anigu ciyaaro.
Fursad buu ku siiyey.
Ha, waa dee waa chance qof walba dee qofka haddaad mar chance siisto ama uu ka faa'iidaystaa ama uu beerdareeya.
Marka ciyaartii sida ku gashay oo ciyaartaas waxay ahayd Burco marka caafimaad
Waa laga diiday oo waan yar xanuunsanaya waxbuu ku yidhi. May haddaba inta yare hore ciyaar baa lagu yidhi. Waaye soo ninkan ba dee ciyaarsiiya dee inankanba ayuu ku yidhi tedhiba ciyaarsiiya.
Sax.
Adu garoonkii baa la galay, anigoo fadhiya biijka ayaa Mustafa oo ciyaaray haafkii hore ayaa Mustafa la iigu bedelay.
Sax.
Iyadoo ciyaartu markaa ay gool iyo eber marayso.
Waan gartay.
Weliba ay goolka nagu leeyihiin.
Sax.
Waxaa la isweydiinayaa kooxdan dhamayska tirana ee kooxda biliiska iyaga laftoodu dee xidigo taariikhiyana oo dee yacni ilaa hadda laga sheekeeya ay soo mareen oo waqtigaa kuba sugnaayeen garoonka, sidii Libandeer oo kale uu dhexda u taagnaa, ama Nimcaan oo kale oo number 4 ka ciyaarayay, niman ciyaartooyo aad u cuslaa ay goobta joogeen, ayaa aanan weli cag la gelin oo aan la qabsanin dee alamitadii aan la soo ciyaarin mooye weli garoon weyn aan ciyaar la qabsanin baa la igeliyey.
Haye.
Tababarayaasha, tababarihii iyo qoladii binjiga fadhiday habeenkii waxay ka sheekeynayaan, yani waxay ku leeyihin waxaad moodaysaa inaad 10 sano kooxda la ciyaaraysa sidii aan ula qabsaday.
Maasha Allah, marka ciyaartaas waxay ciyaartii aad kugu xasuusta badan.
Labiyo gool baan kaga badinay. Haa, waa ciyaartii iigu farxadda badnayd ee aan dee kaba qaado inaan bal sii socon karo.
Maasha Allah, taas cakiskeeda ciyaartii kuugu murugada xumayd ee kubadda cagta kaa soo gaadhay iyadana teeba ahayd?
Ciyaartii iigu murugada badnayd ee halkaa iga soo gaadhaa waxay ahayd, allahuma salli calaa Axmed, waxaan ku ciyaarayay stadionka.
Sax.
Waxaanay ahayd weliba Rabadaan.
Waan gartay.
Waxaan wada ciyaaraynay Spring Water.
Idinkoo adiguna kooxda u ciyaaraya booliskii.
Waxaan ahayn allah Alnajax, waxay ahayd 5-7-1 ku ahaa.
Iyo Spring Water, guuldaradaas Spring Water kaa soo gaadhay.
Dabeeto the last minute kii u dambeeyey waa la tirinayeyba.
Ayaa lagaa dhaliyay.
Ayuunbuu offside yar qabay wadwana lagu sii daayey. Allahuma salli calaa Axmed. Markii dee yacnihii kubaddii lasoo qaadina waaba dhamaatayba.
Maasha Allah, way ciyaartaas Spring Water bay ciyaartii kuugu murugada xumayd. Way maqashaa?
Aad iyo aad.
Weeraryahankii kuugu dhibka badnaa ee kuugu adkaa ee kaa hor yimaada intii kubadda cagta ku jirtay kuma ahaa?
Wallaahi horta dee weeraryahanadu horta aad bay u badnaayeen. Anoo weeraryahanada weliba dhammaantoodna salaamaya. Waxay aan iskugu badnay geli jirnay weliba fadhi ka hadlo.
Sax.
Kuwa caasiisa joogaanu dee inta badan wada ciyaarno saacad walba aan ka hadlo. Weeraryahanadii waxaa ka mid ahaa Maxamed Yuusuf Xasan.
Hal weeraryahan soo qabso, weeraryahanka kugu darnaa.
Hal weeraryahan haddaan dee saddex ba isu kaa raaciyo ka waran? Kolley dee haddaan mid uun idhaahdo horta weeraryahana dee aan dee yacnihii iigu darnaa waxay ahaayeen kuwa dee aan ilaalin jirnay, yacnihii fursad aan u diidi jirnay, hadday fursad kaa helaan kaa dhalin karaa.
Haa, qofka waxaan ka hadlayaa weeraryahan aad tiraahdo walaahi hebelu kaa hor
Waa Cali eegada. Waxa weeyaan saddex nin baa anigu aan aad u yar ilaalin jiray in aan dee janis siiyo, oo haddii dee janis siiyo ama abuuri karo gool.
Saddexdaas sheeg, saddex ka dhigo, waa sheeg waaye.
Waa Niciim ninka la yidhaahdo.
Sax.
Oo laacib aad u qiimo badnaa, asna waan salaamaya. Maxamed Yuusuf Xasan Shactiroole isaga laftiisa isna aad baan u salaamaya, iyo ninkii la yidhaahdo Cali Esti hore.
Saddexa weeraryahan.
Ha.
Okay, waan gartay, saddexda weeraryahan baa kugu dhib badnaa. Ciyaaryahanka adigu nin qalbi difaac ka ciyaarada ahayd ama santarka difaaca ee dhexe, ninka markuu ku garab joogo uu kaala ciyaarayo, marka shanta afarta markuu kula joogo aaris tiraahdo maanta xoogaa waxa weeye waa lagula qaybsanaya mas-uuliyaddoona, qof adagoo aad nafis u dareemi karta kula jooga, isna kuma ahaa ciyaartoygaas?
Wallaahi Maxamedow, horta allahuma salli calaa Axmed, markaad joogto horta Maxamedow, nambarka shanta aan ka ciyaari jiray anigu, markaan in yar dib ugu yar noqdo nambarkaygan, garoonka kubadda cagtu aniga uu ii taakeysnaa sidaan anigu qabo. Mitir baabad moodi jirtay inuu ii saarnaayo. Allahuma salli calaa Axmed, niman badan oo ciyaaryahana ah oo aad u qiimo badan oo difaaca oo iga soo ag ciyaarayna way jiraan. De ma odhan karayaba nin keliyaba ma odhan karayo, niman badan baa jira. Waxaa ka mid ahaa nimankii aan aadka u jeclaa inay mar walba ii hortaagnaadaan oo iga ciyaaraan. Waxaa ka mid ahaa Cabdifataax, kabtaan Cabdifataax Shambidhido oo ahaa laacib soo maray caasimadda Hargeysa, Amiin Axmed Cali Tifo oo isaga laftiisu iga soo hor ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Xasan Maxamed Gobyaaye oo isagu laacib de isagana caasimadda ku santan ahaa. Ciyaaryahano badan oo waxaa jira iga soo hor ciyaaray. Haddaan soo qaato saddexdaas oo de waxa ahayd de kulli aduu niman in badan aan weliba soo wada ciyaarnay.
Waan gartay.
Markaa saddexdaa ninba waxay ahaayeen saddex nin oo intooda badan iga soo hor ciyaaray.
Okay, maasha Allah. Waxaan imanaynaa barnaamijka qaybihiisii ugu xasaasisanaa ee Muwaariga ood ka warhaysay. Waxaa ka mid a qof kastoo aan kusoo casumay barnaamijka waxaa jirtay su'aal odhanaysay inuu qofku soo xusho tiimkiisii riyada 11-kiisii
Hal jaanis baad isiinaysaa?
Haye.
Waxaan doonaya halkan inaan salaan uga mariyo kooxdaydii dowladda hoose ee gobolka Togdheer. Gebi ahaanba horta Togdheer oo dhan baan salaamaya. Kooxdaasi waxay ahayd ay nasiib u yeeshay inaan 2008-dii bishii lixaad anoo kasoo xagaabaxay dalka Jabuuti, waxay igu casumeen safar ciyaareed ay u anbabaxayeen dalka Ceerigaabo. Uga soo inaan u raaco ilaa iyo Ceerigaabo, safar taariikhiya oo aad u qiimo badnaa oo weliba muddo 7 cisho ah soo qaatay. Waxaanan ugu yimi Burco. Waxay igaga hor yimaadeen Dowga Sheekh iyagoo baabuur aad u badan, weliba si aad u qiimo badan ii soo dhaweeyey. Waxaanan waqti ku soo qaadanay inaanu Ceerigaabo kusoo wada ciyaarno. Waxaan isagana halkan ka salaamayaa Kabtan Mawliid Ceerigaabo oo isaga meel u jirta 40 daqiiqa nagaga hor yimi, isagoo dhowr iyo toban gaadhi sita, oo si aad u qiimo badan isaga laftiisu anigiyo kooxdaba si qiimo badan nagu soo dhaweeyey, iyo gebi ahaanba Ceerigaabo oo dhan. Kooxdaydii dowladda hoose meel kastoo ay ku sugan yihiin, inta nool inta dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aad u weyn baan u salaamayaa. Haddaan mid iyo laba ka taabto, waxaan salaamayaa Kabtan Mustafa Xariif oo ahaa ciyaaryahan aad u qiimo badan iyo sida Siiga Dheere Bergel. Waxaan isna halkan aad salaan qiimo badan isna u marinayaa hawada saaxiibkaygii qaaliga ahaa ee Muuse Harako, isaga laftiisa oo aan isagana aad saaxiib u ahayn. Waxaan u malaynayaa Yaasiin Axmed Olol oo aan isagana halkan ka salaamayo, kabtankii isagana aan waqti aad u qurux badan soo wada qaadanay. Isaga weliba dee igu yimi caasimadda Hargeysa. Wuxuu ahaa nimankii inta ka yimaadeen xagga Burco Hargeysa yimi.
Maasha Allah, markaa Muuse
Aan kugu soo gebagabeeyey. Halkan waxaan ka salaamayaa isagana Faysal Fayo laftiisa, aad baan u salaamayaa. Wixii de aan iloobay waxaan leeyahay geeridu ha idin ilowdo. Waxaan isna salaamayaa ciyaartooygii weynaa ee isagana Deney baan salaamaya oo isaguna si aad u qiimo badan iigu soo dhoweeyey Burco waktigaas. De intii aan iloobayna geeridu ha idin ilowdo.
Maasha Allah. Maya, waa wax aad u wanaagsan weeyaan. Annaga saanta waan ka qaadnay Mustafa Xariif iyo dhammaan ninka la yidhaahdo Faysal Fayo, dhammaantood waan salaamayna, ma garat?
Aad iyo aad.
Waxa kaloo aad ii sheegtay daba hore ugu soco kooxda riyada.
Kooxdaydii riyada. Allahuma salli calaa Maxamed. Kooxdayda horta riyadu niyow in waa koox de inkastood igu soo koobtay oo aad igu tidhi 11 qof.
Waa 11-ka ciyaartoy line-upka dee, inaad koox line-up xulato weye.
Way in kooxdayda line upka maanta waxaan doonaya inaan xusho in markaa ma caasimadda Hargeysa Ma caasimadda way ma caasimadda Hargeyso keliyaan ka xushaa mise waxaan ka xushaa in de gebi ahaanba?
Tababaraha. Waxaad ka xunaysaa gebi ahaanba dee, ciyaartoyda la soo ciyaartay ee aad ka soo garab ciyaartay ee aad xasuusan karto ciyaarahoodii, inaad 11 ciyaartoy iyo tababarahooda xulataa la rabaa.
Way waxaan doonayaa maya in de qaar aanaan wada ciyaarin oo aanaan de intaanu isku koox noqonnay aanaan wada ciyaarin baa jira.
Waa runta, kooxda riyada waxa weeye kooxda aad jeclaan lahayd aad dhisato, aad ku dagaal gasho.
Aan good now. Sax, waan gartay. De haa, waxaan kooxdii aan jeclaan lahaa anigu inaan samaysto.
Ha, haddii laa maanta ciyaar koobaad ciyaaraysa final ah, 11-ka ciyaartooy aad is leedahay garoonkaad la geli lahayd.
Waayo, hal su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Haddaan anigoo Mubaariga ama Mubaarig Tedia oo aan ahay number 5-ki, haddaan anigu dibadda isyar dhigto oo aan anigu ahay inaan kii xulanayo, dee kooxdiina aan ka mid ahay, numberkayga miyaanan qof ku buuxsan karin?
11 ciyaartoy xulo ka tagto dadka adigu banaanka u fadhiba, laakiin 11-kaa ciyaartoy aad leedahay waad ku dagaal geli kartaa umaad xulanaysaa oo gobolu ku kasoo bilaabayso.
Way in allahuma salli calaa Maxamed. Horta halkan in waxaan ku bilaabayaa, bismillah, golhayaa waxaan ka dhiganayaa in Salebaan Cabdillaahi Yaasiin Buufan. Buufan haddaan in yar yar dul istaago, ma qabo 40 sano horena waanu idhi, iminkana waan odhanayaa, 40 sano nin la midii inuu dalka soo marayo anigu ma qabo. Welina ma arag nin la mida oo yacnihii nambarka uu maanta ka soo baxay Saleebaan cid buuxisana ilaa iminka ma hayo. Waana saaxiib qiimo badan oon waqti aad u badan soo wada qaadanay, aad baan halkan uga salaamayaa. Markaan Saleebaan goolhaye ka dhigto, Allaahuma salli calaa Maxamed, Mustafe Xariif.
5.
Number 5 baan ka dhigtay. Adiga oo kabtankiiya baal baan ku dhigay. Maxamed Cali Maxamed. Maxamed Cali Maxamed nin la yidhaahdo oo dhego oo aan ku iminka kaaga sheekeynaya, isagana biliiska aan in badan waqti soo wada qaadanay sida loo garanayo, ahaana laacib aad u wanaagsan, isagana baal baan dhigtay. Maxaad iga haysaa?
Waxaan kaa hayaa laba baal iyo shantii ayaan kaa hayaa, afartii baa dhiman.
Afar baa ii hadhay. Shanta waxaan ka dhigay Amiin Axmed Cali, afarta waxaan ka dhigay Amiin Axmed Cali.
Okay, waa Mustafa Xariif iyo Amiin baa shan iyo afar kala, waan gartay. Lixda.
Lixda waxaan ka dhigay Cabdirasaaq Qulle.
Okay, sideed.
Sideedda waxaan ka dhigay Xasan Dafle.
10.
Xasan Dafle waxa weeyaan waa laacib aad u wanaagsan isaga laftiisu, waxaanu kasoo jeeda xagga iyo Borama, waa kabtankii watay gobolka Awdal.
Okay, Xasan Dafle waan gartay. 10.
Waxaan ka dhigay 10 Jamaal oo aana kooxda biliiska imika ah, Jamaal Jante.
Okay, 7.
7 waxaan ka dhigay kabtan Mawlid Ceeri Gaabo oo isaguna xagga iyo Sanaaga.
11.
11 waxaan ka dhigtay Niciim.
9.
9 waxaan ka dhigay, allaahuma salli calaa Maxamed, Muuse Harakow.
Wallahi weeryahan baad soo qaadatay.
Ma waalantay, waa ciyaaryahano qiimo badan nimankaan xulayaa.
Maasha Allah. Okay, waar.
Haddaan iminka caasimadda Hargeysa yar dul istaagi lahaayo aan dee walaalkay ama marna saaxiibkay Maxamed Gobyaye, aniga walaalkay, allahuma salli calaa Axmed, ama aan Cabdifatax Shambil yidho, ama qoladii turtumi jirtay iminkay odhanayaan wixiiba xaggan u rogay, ma garanaysa.
Okay, tababare ayaad u dhiibi lahayd kooxda?
Tababare waxaan siin lahaa tababaraha Khadar miyuha Berberade in faake ii watay.
Muuse, Muuse, Muuse.
Muuse, Muuse, good now.
Muuse Ferriq, Muuse Maxamed Cali.
Muuse Maxamed Cali baan tababaro uga dhigi lahaa.
Maasha Allah, kooxdaadii riyada waa saasan kaaga hayaa.
Muusena aad baan u salaamayaa, Muuse aad baan u salaamayaa oo weyn, si qiimo badan baan usoo salaamaya tababaraha. Waqti aad u fiican buuna geliyey iyo weliba in uu maskax noo maalintaa deganaashiyo badan, xaaladda iyadu maalintaa cirkay u baxday malaa niyo ciyaartaa ma xasuusatide, ninkii Faysal la odhan jiray tiraba laba jeer baan isku dhacnay, soo ma xasuusatid?
Aad iyo aad, haa.
Oo macaa laysu kaaya yeedhay oo isagoo dee namadii dilayo macaa suxulka ku dhufan. Muuse miyaad caadi ahayn? Caadi Muuse dee Muuse nin aan aad saaxiib ahayna waa kubaddu intii ay lahayd unbaa meesha ka dhacday, laakiin maalintaas tababaruhu si fiican buu noolaa, istijiya buu yiri, Waan salaamaya isaga laftiisa.
Maasha Allah, aad baan u salaaminaa. Waan kaa hayaa kooxdii riyada. Mubaarak, isboortiga kubadda cagta inaad ciyaartay waan ognahay oo waa barnaamijkan ku guda jirno. Marka kubadda cagta laga imaado, ma jira wax kaloo isboortiya oo hobby ku ahoo kuusoo raaca kubadda cagta?
Ha.
Maxaa kuusoo raaca?
Wallahi niyow, dee in markaan sportku inkastuu iska badan yahay, dee kubadda cagta markaan ka imaado, gym oo kale waan ciyaaraa, kaasi laftiisu waa sportkii. Waan ordaa, kaasi laftiisu waa sportkii. Dabaasha lafteeda aad baan u jecelahay oo iyada lafteeda aad baan u dabaashaa markaan doono, waa hobbigayga. Markaan intaa ka imaado, waxaan aad u jecelahay inaan daawado aflaamta.
Okay, hobbigaaga, sax.
Ha, aflaamta jecelahay inaan daawado.
Okay, Mubaarak, waxaa jira dunida waxaa ka jira kooxo fara badan oo kubadda cagta ah oo clubs oo aad dadku aad u daawadaan. Qof kastaba oo ciyaartoy, dee inkastoo jiraan ciyaartoy kubadda ciyaarto daawashada aan ku fiicnayn, haddana waxa sida loo badan yahay dee kubadda daawashada kooxaha adduunka waa lala socdaa. Kooxda aad taageerto ee kooxaha Yurub waa kooxdee?
Ta Ingiriiska waxaan weligiiba wadan jiray ku dee intaaba ku leekaaday kooxda la yidhaahdo United.
Manchester United.
Man United, Man United, Man United waa kooxdaydii iyada lafteeda aanad u jecel, aadna u taageero. Xaggan Isbaanishkana Real Madrid baan ka wadan jiray, ilaa iminkana de waan wataa.
Okay, maasha Allah. Mubaarak, waxaa kaloo iyadana ku weydiinaya su-aal cid kasta aan weydiiyo, midun baad oranaysaa kaasa ay la tahay. Dunida laba nin baa iminka aad ugu herdama oo sidii kubadda cagtu ahaan jirtay waayihii hore ee waktigu ciyaartooy badan qaybsan jirtay maaha. Ronaldo iyo Messi ayaa dunida hadda aad ugu loolama ciyaartooyga adduunkana. Inta badan su-aashaa waa la weydiiyaa. Ronaldo iyo Messi, adiga markaad eegto, keebaad qaadan lahayd? Keebaad leedahay kaasaa laacibsan?
Tan horta anu Real baaban taageeraa. Markay Messi yar yar dee ay noqoto Ronaldo, dee ciyaartooygayga anuu Ronaldo wataa, anuu isagaan aaminsanay inuu laacib yahay.
Okay, taa waan ka imanaa. Adiga waxaan kugu soo diray barnaamijka su-aal dheeraadaan kugu soo diray, maadaama ciyaartoy aad tahay aad ka ciyaara qalbi difaac ama liibaraha difaaca dhexe ka ciyaara oo si fiican profession ugu ah, meelo badan ka soo ciyaaray, waddamo dibadda ka soo ciyaaray. Waxaa jira iyagan laba difaacyahanado dunida hadda aad caan uga ah oo khadka dhexe difaaca ka ciyaara, waa Sergio Ramos iyo ninka la Van Dijk oo dunida hadda difaaca aad u qiimo badan, sanadka hore champion ku guuleystay, haddana Premier League ama horyaalka Ingiriiska muddo 30 sano ah kooxda Liverpool ragga kula guuleystay ah. Ramos iyo adigoo odhanaya Real baan taageeraa, Ramos baan siinaya. Ramos iyo Van Dijk kee laacibsan?
Wallahi horta maan dee odhanaynin, laakiinse in dee markaad aniga i weydiiso kale, dee imika, allahuma salli calaa Maxamed, haye, haddaan imika idhaahdo Sergio Ramos, waxaan aaminsanaaba difaac lamidii inaanu jirinba waqtiyadii dee uu soo galay shaashadda caalamka.
Marka Ramos baad ayaad u codaysay?
Dee anugu marka horeba isa haa ma qabo, dee waa wuxuu isagu dheer yahay difaacyahanada spirit gooniye iyo weliba wuxuu bixiyaa, yacni saad u aragtayba, isagoo inta badan physicalka iyo technicaliga iyo mar baad is odhanaysaaba inaad garoonka ninka maad halkan baa la keeno waxaad la ciyaartid be.
Okay, maasha Allah. Horaan uga soconaynaa hobbiga, waxaan imanaynaa qaybta fankii suugaanta. Dabcan waxaan aaminsanahay inaad dhalinyarada aan wareysanayey aad xoogaa uga fara dhudhuban tahay fankii suugaanta, inaad aad isugu fiicantihi waan ogahay. Anaa markaa hore kusii soconaya heesaha fankii suugaanta ee aadka aad u jeceshahay ee aad marka waktiga aad fasaxa iska tahay aad ku jirto dee nasashadaada aad ku raaxaysato waa heesahee weeyaan, iyo fanaaniinta aad jeceshahay dhegeysigooda ee inaad ku dhegeysato aad tirahdo, "Wallaahi war fanaankan dee codkiisa inaba caadi maaha"?
Marka labaan u kala qaadayaa dee, kuwii hore iyo kuwii dambe.
Aa, labaad u kala qaadaysaa, haa.
Horta anuu fankii hore waxaan dhegeysan jiray in allahuma salli calaa Maxamed, in maxaa dumay maxaa nool dhiig weli ma daataa bal dalkii ka sheekee, Khadra Daahir Cige iyo Axmed Cali Cigaal baan aad u dhegeysan jiray.
Aad iyo aad, sax.
Ya.
Waan gartay.
Waayo dee heesuhu kuwii markaan dee islaahdo kuwan dambe ee aan de horta aad u dhegeysto, de inkastoo de fanaaniintii ay bateen kuwan dambe.
Sax.
Waqtiyadee waxaa jira de waa inkastoon wada dhegeystan, laakiin haddana waxaad doonaysaa kuwa aan dee yacni aan dee si rasmiya u dhegeysto mise dee waan wada dhegeystaa kuwan dambe?
Kuwan dambe waan garanaya, asxaab badan baad ku leedahay. Sidaa kubadda aad uga dhacayso, aad sida aad u rafatay, xataa banaanka isu dhigtay, ayaa sida waa lagu soo qaban doonaa. Tan lagaaga tegi maayo.
Maya.
Waxaad hablahana xabad inan ka xus, wiilashana inan ka xus kuwa dambe.
Horta In daniyo horta haddaan kuwa Hargeysa jooga idhaahdo waan dhegeystaana, wallahi xaqiiqatan waan dhegeystaa oo dee waan iminka heesa badan dhegeystaa.
Sax.
Xaamidow walaalo, waan dee
Ku soco.
Dee Xaamid walaal, inaan ku baloogo yay noqonine. Xaamid baa dee bilaabay oo malaha halkii shactirolay soo geliyey haddana.
Ku soco, hablahana inan ka xus meesha jirtaa joogto, wiilashana wiil hal qof ka xus.
Markaa dee hayo ma xag de markaa waxaad tiraahdaa wadankii dee kuwa jooga mise kuwa xag de miduuna sii looga badan yihiin wixii.
Waan kuu kala qaaday waaye, waddankiiba dhe, waaye waddankiiba dhe.
Wallahi niyo wadankii de horta in dee dadka aan dhegeystaa horta Xidigaha Geesku siday u dhegiinba ruuxi baan u hayo, waan dhegeystaa.
Haye.
Iyaga waa mid.
Sax.
Xidiguhu siday u dhegiin ruuxi baan u hayo, waan dhegeystaa iyaga.
Haye.
Haddaan mid isku siiye ka warran labadaadi siisay?
Isku sii waaye.
Waay, haddaba midha labaad waxaan dhegeystaa Qamar Sugaani.
Waa garta, Qamar Suugaani, haye.
Ah.
Okay, fankii haddaynu ka nimaadno, waxaynu imanaynaa dabcan asxaabtaada badan baa tiriyaan lagaa daba imanayna Mubaarigowe. Filimadaan imanaynaa, filimada dabcan ama filimada Bollywoodka iyaga daawashadooda saa isku tihiin?
Ni horta in Hindiga aad baan u jeclay, waan daawadaa xaqiiqatan. Sometimes baanan ilaan sii daawado maba seexdaba mararka qaarkood markaan firaaqada haysto.
Sax.
Filimaanta Maraykankana intooda badan dee waaban daawadaa baan malinaya, waayo waan iska jecelay inaan filimaanta daawado inteeda badan, wax badan baaban ka faa'iidaa sometimes.
Filinkii Filinkii ciyaalnimadii markaa dhalinyarada ahayd aad soo kacaysad yarayd, filimada jeclayda daawan jirtay ee oran jirtay al wala hebel filinkii hebel baa caawa soo galay, aad ku carari jirtay, maxaa ka mid ahaa?
Hindigana aad baan u daawadaa.
Filinkeebuu ahaa?
In wallahi dee markaan filimaanta waan xasuustooda horta filim baan aad u jecelahay anigu nafsadiyan oo ah Amir Khan
Sax.
oo Manisha Koirala kula jirto.
Man miyaa Man?
Man, inanta curyaamisa heesta, haa, filimka aad baan u jecelahay Man.
Filinkaas waa filin serious eh.
Haa, iyo Manisha Koirala aad u daadihinaya, waa filim kolley gadmay buu ahaa xaggayga iyo dee xagga caalamka.
Okay, maasha Allah. Filinkaa Men waxaan xasuustaa wiil dhalinyaro oo halkan aad aan uga salaamayo ayaa jiray oo waxaan xasuustaa waqtiyadaas intuu hadid buu siri dir hadiddii intuu filinkaas soo canjiradaas soo kiraysay, muu soo kiraysan, uu soo iibsadayba filinka dhan intuu soo duubtay ayuu envelope u geliyey, inantuu jeclaa buu hadiyad ahaan ugu diray. Dabeetana waa maxay daawo buu ku yidhi, way daawatay inantii, inankii waxay u jeclatay si serious ah markay filinka dhamaysatay. Filin Aad u qiimo badan taariikhdaasuu leeyahay filinkaasu.
Aad iyo aad.
Mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa adaa ku wate, halkan waxaan ka salaamayaa halkan in waxaan yar eegay qoraallada maan arkayno, dee waynu sheekeysanaynay, laakiin halkan waxaan ka arkayaa Jamaal Caafi.
Markan Sax.
Inanka filimka Madax Buur la yidhaahdo dee turjume ee dee burada bulshada haysta, wuxuu igu yidhi fanaaniinta waad ka meeraysatay. Ma waxaan laga meeraysanba dad aad is wada jeceshihiinoo anagu fanaaniinta aad baan iskugu weynahay, aad baanan u xidhiidhnaa gebigooda intooda badan, weliba dee waddada aan friend dhisnay rag iyo dumarba. De markaa ma odhan karayo un hebel heestiisaan dhegeystaa, de been ma sheegi karayo, laakiin waan dee wada dhegeystaa, laakiin waa su'aal adigu dee in laga meeraysto u baahan, Jamaalow.
Okay, Mubaarak, horaan ugu soconna. Mubaarak, adduunku wuu ballaaran yahay, waana adduunku uu weyn yahay. Magaalada aad haddii maanta lagu idhaahdo tigidhkii waa kaas, 100,000 oo ama milyan dollarna waa kuwaas, dunida flight kasta waa kuu free, magaalada aad oran lahayd waan tegaya, waan kusoo dalxiisayaa, waa magaaladee adduunka oo dhan?
Adduunka oo dhan markaa beledul amaan laga reebo.
Sax.
Markaa beledul amaan laga reebo dhinaca iyo dee Sacuudiga iyo dee xajka iyo dhulka.
Cibaadada maaha, meel aad u dalxiis tagto oo aad macnaha baashaal kusoo qaadato.
Waxaan tegi lahaa horta laba midba mid baan tegi lahaa.
Sax.
Turkay baan tegi lahaa.
Turkiga waa wadankii magaaladee?
De magaalada de dalxiis markay noqoto waxay noqonaysaa un waddan inaan dhex cararo un dee, ama de caasimad ama Istanbul ama de haa.
Markaa Turkigaad qaadatay.
De haa.
Mubaarak.
Qadiimiya kulli haa.
Cuntada jeceshahay saa maanta haddii lagu casuumo oo maanta anigu aan ku casuumo Maxamed ahaan, aad jeclaan lahayd inaan kugu casuumo?
Horta hilibka aad baan u jecelay geela, inkastoona dee imika muddo dheer baanaan geel arag.
Waariga ku watay Ismaaciil, ninka Ismaaciil Maxamed Ducaale dad xasuusato, wuxuu soo qoray Miami waa isku dooq waani, waa meesha aan jeclaan lahaa dunida kusoo dalxiiso, Miami Beach. Inkastuu Maraykan joogo, waxaan leeyahay Ismaaciil waa nasiib badan leedahay, adigu Miami Beach booqa dheh.
Dee haa, iyo wixii marka haddaan is idhaahdo Canada, Canada waan jecel oo dunida waa meelahaan ugu jecelay Canada. Wixii dalxiis marka la yidhahdana waxay noqonaysaa dee taariikh baa loo baahan yahay inaad yacni inaad soo aragto wax 100,000 oo sano ka hor yaalay.
Waar Turkiga aad baa lagu dalxiisaa. Cuntadan marayna maanta haddaan ku casuumo ona Mubaariga waan ku casuumay, cuntada oran lahayd maanta Maxamed haddii uu kugu casuumo si fiican buu ku casuumay, waa maxay?
Niyo horta anigu hilibka waan jecelay, geela iyo de arigaba, lo'da laakiin iskuma wanaagsanin. Caanaha lo'dana ma jecli. Maba cababa.
Sax.
Qudaarta aad baan u jecelay.
Sax.
Cabitaankan la qase ee sida maaragtay mooska ama caanaha ama cambaha ama waxyaalahaasoo kalena aad baan u jecelay.
Sax.
Dee intaasunbaa cuntada intaasun bay ka koobanta soo maha.
Mubarak, su-aal kalaa jirta oo layga soo codsaday barnaamijkaa marka soo dhejiyey oo laygu yidhi noo weydii Mubaarak.
Haye.
Waxay tahay su-aashaas laygu noo weydii, waxaa la yidhi Mubaarak waa nin dhalinyaraa, waa nin aad u furfuran, waa nin romantica sidan ka aragnay waqtiyada garoomada uu ku jiray hablo aad u badan oo aad u jecel oo interest gareyn jiray, ilaa haddana weli muu guursan. Mubaarak jacaylka uu isku fiican yihin. Ma Salmaan Khaanka Soomaalida ayaa lasoo weydiiyey. Maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallahi niyow jacayl horta aad baan iskugu wanaagsanayo, bahalkaasi aniga igumaba dab qaado saad adiguba ii ogteedii daawato.
Sax.
Waxaad ka mid tahay baan u malinayaa dadka baradeeda bulshada ku xidhan.
Sax.
Horta calafkuna waa halkiisa.
Haye.
Markaad wax raadinaysana inkastoona de qofku helin wixii dee isla quruxda badnaa, ma garanaysa.
Ha.
Haddii dee iminka intaan halkan joogo waddanka aan joogi lahaa mar horaan guursan lahaa.
Sax.
Laakiinse waxaan soo maray qaarad baan soo maray 5 sano Kambaala. Waxaan ku sigtay mar inaan yar guursado, laakiin nasiibku muu saamixin, haddana dib baan uga yar noqday. Dee 5 sano oo aad qaaradda Afrika joogto, haddana mar labaad dalkan soo maray anoo 15 cisho joogo waan ka soo baxay. Iminkan halkan aan ku imi, halkana dee waa xaaladda halkana dee waad ka garanaysaa oo sahal inaad ku guursataa way adkaanaysaa.
Igu soo oran
Inaad haa deme inaad hubiso wixii iska hubiso baa miinantii muhiimadda.
Aad iyo aad.
Laakiin iminka dhexdaan kusoo jiraa dhowaan hadduu Ilaahay yidhaah.
May, waanu kusoo wada dhaweynaa, waxay noqon doontaa maalin farxad badan. Mubaarak, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena maraynaa. Laba qodob baan kala qaadaynaa oo taladaada soo jeedinta ah. Mid waxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaad u soo jeedinaysaa, dhalinyarado keliya, ciyaartooyga wixii dhalinyaraha ee soo kacaya maanta kubadda cagta gacanta ku haya. Talana waxaad iyo talada u soo jeedin lahayd wasaaradda iyo dhalinyarada ciyaaraha iyo dabcan dee ciddii markaa gacanta ku haysa, adoo ku horeynaya dhalinyarada ama ciyaartooyga kubadda cagta maanta ciyaara ee dalkii jooga, talada u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Waxaan jeclahay inaan su-aasha kale ku horeeyo, Maxamed.
Way ku hore, maamul ku hore waaye.
Waxaad ii soo magacawday wasaarad.
Sax.
Laakiin anigu ma qababa inay wasaaradi jirto.
Waan gartay, sabab?
Dood baan ka qabaa. Dood baan ka qabaa.
Sax.
Maxamedow, waxaan doonaya inaan halkaa weliba inaan weliba halkaa in badan aan dadka u yar bayaanmiyaan doonayay.
Sax.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalka Somaliland markaad dib u eegto, waxa weeye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay wasaarad u tahay ubaxa dalka Somaliland.
Waan gartay.
Haddaad iminka istiraahdo, Maxamedow, ubax beero oo aanad waraabin oo dhaqaalaynin, ubaxaasi ma baxaya baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Haddaad ubaxii ku istaagto ama ubaxii muxuu soo baxayaa haddaad ku istaagto ama aad daayacdo?
Dee wuu baaba'ayaa oo ma beermaya, dee wuu baaba'aya, wuu qaadhaya, wuu xumaanaya, khalaas.
Haddaba waxa weeyaan in wasaaradda ciyaaraha wasaaradda horta meesha kama jirto. Been kuu sheegi maayo, iminka wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wallahi daacad baan kula hadlaya, magaciisa ma aqaano, weli maan arag. Hal maalin baan arkay isagoo malaha qolo meel buu malaha joogay, xusbi bay ahayd. Adigu weliba shaqadan shaqadiisii ahayn ayuu markaa joogay. Waxa lagu yidhi waa wasiirkii ciyaaraha.
Haye.
Maxamedow, wasaaradda ciyaaruhu waa wasaaradda Somaliland. Kuraasta madaxweynaha dalka Somaliland bixiya waa kuraas kursiga ugu qiimaha badan la weeye wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu.
Aad iyo aad.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu ma aha mid matala shaadh qabiil ama reer loo astayn karo, la odhan karo reerkaasaa iska leh. Laakiinse kursigii innaga wuxuu inaga galay in reer la siiyo. Dee saad u taqaanaba, reer hebel kuraasta imise wasiir bay leeyihiin baan ku xisaabtanay.
Sax.
Madaxweynuhu madaxtooyada wasiirada uu ka soo magacaabo iyo xukuumaddan uu soo dhisaba waa kursiga ugu qiimaha badan leh.
Sax.
Kursiga wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu.
Sax.
Waayo waa isdhexgalka bulshada, waxa uu reebaa qabyaaladda, waxa uu tayo geliyaa ubaxa dalka Somaliland. Markaan in yar tusaale kaaga soo qaado, iminka dee jiilba jiil buu bedelayaa. Waxa weeyaan haddii aan Somaliland jiilka ama ubaxa u soo kacaya aynan ku faanin, dee dowladina dowlad ma noqoto.
Waa run.
War jiil baa jiil soo gaadhay, jiil baa jiil soo gaadhay, oo saddexdii jiilaysa soo gaadhay baa 10 caasimaddii Hargeysa.
Aad iyo aad.
Haddaan iminka dib kugu soo horqaado dowladdii madaxweynihii hore Siranyo, marka waxaa laga odhanaya waxbuu qabtay, dee waxqabadkii iyo wax iyo yacnihii muxuu bahdii isboortiga u qabtay baa meeshii aniga imanaysa markaan anigu hadlayo.
Hayo, markaba waxaad isweydiinaysaa meeshii adiga ahayd ee mihnadaadii dee aad u baahnayd wax laga qabto.
Muhiimadda ugu weyna dalka Somaliland waxa weeyaan in bahda isboortiga iyo ubaxa dalka Somaliland la tayageliyo. Haddii kale waxay noqonaa in badda marta sidii horeba u martay ku geeriyootay, in baaba'day oo qayishay iyo in isxidhay.
Aad iyo aad.
Maxmed, garoon baa roog la dhigay, de sidii jeel yahay ama uu matalan oo kale la yidhi quful baa ku taagan, lamana ogola in lagu ciyaaray iyo in lagu alamiteeyo midnaba.
Sax.
Maxamedow, in yar baan dib u yar milicsanayaa dowladdii la odhan jiray madaxweyne Riyaala haystay.
Sax.
Maxamedow, intaan soo maray gobollada dalka Somaliland waqtigii Riyaala haystay, shidaallada macaa waxaana siin jiray maayar waloon u gallay iyo wasiir waloon u gallay, xog walayo waloon u gallaaba, waraaqda afka horaana laga gelin jiray shidaal markaanu doonayno.
Sax.
Inta maanta na taqaano iyo intaanu naqaano dowladdii Riyaalaanu baranay.
Sax.
Intaanu safar soo ciyaarnay iyo intaanu kubad ciyaarnayna dowladdii Riyaalaanu ciyaarnay.
Sax.
Waxaan xasuustaa iyadoo Westham Village kooxdii la odhan jiray Cumar kabtanka ka ahaa, Cumar Henry, iyo Liban Construction oo munaasabad isku haysta, ama Spring Water iyo Fin oo munaasabad isku haysta, munaasabadihii kubadda cagta la ciyaari jiray xagee ka dhaceen?
Sax.
Ma munaasabad la qabtay baad aragtay oo garoonka maanta doogale ee kamaraduhu leeyihiin ee lagu ciyaaro ka socota weli miyaan daawanay, Maxamed?
May, may.
Haddaba kubad cag Somaliland ka jirtaa ma jirto. Kursigii wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee sharafka iyo qadarintiinta laga xayuubiyey baa ree hebel buu kursigiiba u xidhan yahay. Markaa maxaynu wasaarad ka magacawnaa? Waa kursi shaar ree hebel xidhan yahay.
Waa Saami.
Ama
Saami baa loo eegaya, Saami.
Dee waan iyan kuu sheegay.
Marka calaa kulli xaal waxaad leedahay
ama habar jeclaa shaarkiis yaa.
Marka wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha xaggayga waxaa taagan tahay maba jirto.
Dee anigu walaal ma waxaanan u qabin baan kuu sheegayaa. Wasiir baa iminka wuxuu u baxayaa Dubay ama Imaaraadka ama dalalkaynala jaara.
Sax.
Haddaad budgetkiisa iyo fangareyntiisa dib u eegto, waxay tegaysaa $100,000.
Waan gartay.
Kooxda caasimadda Hargeysa ku suganna qaar baan kabaha kubadda cagta lagu ciyaaro laga yaabo inay si meelo kale u maraan. Ay ku adag tahayba. Marka bahda isboortiga dalka Somaliland haddii la yidhaahdo, imika waxaad arkaysaa taajiriin baad arkaysaa, shirkadale waaweyn sida ina Dahabshiil oo kale, shirkadaha telefoonada oo kale, shirkadan cabitaanka soo saartay ina Gela Arab oo kale, waayo oo ay kooxa loogu samayn waayey oo ay mushahar u siiyaan oo lagu ciyaaro loo dhiirigelin waayey bahda isboortiga.
Okay, waa su'aal.
Nimanka bilayska iyo qaranka iyo dowladda hoose iyo duulista iyo hawada waa niman qalbiga laga haysto, mushahar bay qaataan. Waa niman askara oo hadday israadaan hadla, waxaan kuri la odhanayo rusqadaada soo doono, xorriyadba kuma noola iyaga laftoodu. Marka aad adigu ciyaartoy tahay eed biliiska ku jirto ama aad qaranka ku jirto, haddii aad awooddo inaad hadasho si xorriyatul qawla inaad u hadashaa, waxay kaaga qurux badan tahay ma jirto, adigoo u danaynaya jiilalka dambe soo kacaya.
Aad iyo aad. Taas markaa waa wasaaraddii iyo sida wax yihiin hadda. Markaa maxaad markaa taas waa qaladaadkoodii waad xustay. Markaas maxaad soo jeedin lahayd wasaaraddu inay
Wallaahi Maxamedow, dee walaalo, waa sidaan iminkaba kuu sheegayo. Weli miyaad aragtay iminka Jabuuti, Addis Ababa oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, Kenya oo kale, dowladaha aynu cilaaqaadka leenahay aynu u duuli karno? Galadeeg indhahaagu weli miyay qabteen in koox Somaliland ka ciyaaraysa intaa la xulo, inta la qarash iyo maskax iyo caqli iyo awood intaa la geliyo, in intaa la qaado dal innaga dalalkan jaarkaa la geeyey kusoo ciyaaraan? Weli miyaad aragtay?
Maba dhicinba.
Dee ma jirto. Yaa u maqan dee, waa liyo biley ka taan kuri.
Okay, marka maasha Allah, wasaaraddaas waxa weeye iyo dhalinyaradii ciyaaraha waxa weeye ma jirto aqoonteedii, cidla lama geynayo. Dabcan waxaana lagu qaybsadaa uun 4.5 kale kale
dhalinyarada. Qabiil. Madaxweynaha dalka waxaan u sheegaynaa inaanu kursigani ahayn kuraasta wasiiradiisa uu isagu magacaabo, inuu kursigani ka qiimo badan yahay oo ay hadhsadaan jiilal dhan. Waladeeg, geedku wuu dhalaa, sanad walba wuu dhalaa, jiilka dalkuna sanad walba inbaa soo baxda.
Mustafa Xamdi wuxuu ku yidhi, wuxuu ku weydiiyey, Diana Club ka mid maad ahayd buu ku yidhi Mustafa Xamdoon.
Me Diana Club ka mid maan ahayn. Diana Club tababarahaygii ama Yusuf Nuux Yusuf Tadhasa, inankii ahna kooxdaydii Sogta Club tababaraha u ahaa ee Laascaanood markii nowatay baa ayaa isagu kabtanka ahaa. Yusuf aad baan halkan ugu salaamaya. Yusuf Nuux Yusuf Tadhasa iyo kooxda Diana Club waa kooxdii anaga naga waaweyneyd aanu dee kolley aanu harsanaynay oo dee dallada noo ahayd bay ahayd.
Okay, dhalinyarada lafti, dhalinyaradii u kaale markaa ted dhalinyaradii iyo hadda waqtigan ciyaaraya garoomada ku jira seereeda ahaa ayaa maanta masuuya ciyaartooyga hadda Serie B iyo kasii hooseeya waa kuwo dee ay muraad u yihiin kuwa hadda seereeda, kuwa hadda seereeda wax codkoodu waxgoyn karee hadli karaa. Maxaad leedahay iyaga?
Maxamedow, barnaamijkan iminka aad igala hadlaysaa ma weliba doonaya inaan in qadar daqiiqadaa kugu yar dheeraado. Waa anigii horena kuusoo sheegayo, waxaan ku yidhi nimankan iminka ay Hargeysa jooga ama kabtanada ama ciyaaryahanada iminka waktigan caasimadda Hargeysa ku suga ee seere eeda ah, hadalka waan kuu saafayo, waxaan ku yidhi waa niman askara baan ku yidhi.
Aad iyo aad, oo dabcan
Waa niman aan xorriyaddan aynu ku hadlayno labadeenu soo iminka ma wada hadlayno. Aan waxaan doonaan odhan karaa. Horena markaan dalka u joogay aan kooxda bilayska joogo waxaan doonaan odhan jiray oo waddaan mari jiray, ma garanaysa? Waxaan laakiin sheegayaa nimanka mise aynu wada hadlayno dee miidiyaha cid uga hadli kartaaba ma jirto. Nimanka beritolaad hadduu maanta matalan oo kale laacibkayga haddaan tusaale Guuleed Alvis waa ciyaaryahan kooxda bilays ka tirsan oo weliba aan aad u jeclahay, hadduu maanta miidiyaha soo fadhiisto beritol waxa loogu yeerayaa.
Nin la yidhahdo Kamaal Maxamed oo dhalinyaradii ciyaara Xawaadle, garoonka Xawaadle oo Kamaal la yidhahdo, wuxuu yidhi waqtigan ay ugu dambeysay aad iigu salaan. Dabcan isla salaanta ka qaadaan rajaynaya.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, si qiimo badan baan u salaamayaa. Cabdiqani Xaaji Octobar baan isna aad u salaamayaa, marna abwaankayga daada yar, walaal aad u qiimo badan oo isaguna welibana wax badan oo bini'aadantinimada ah ka shaqeeya halka uu ku joogana. Waxaan ku leeyahay abwaan walaal, guudkaad ii sallantay, waana ku soo salaamaya insha Allah.
Okay, ku soco marka qoladaas seereeda iyaga marka maxaa dhaliishooda waan haynaayo, waa dad hadli karo, si xorriyad u hadli kara maaha.
Waxa weeyaan niyahow, in horta bahda isboortiga dalku Muhiimadda ugu horreeya ee koowaad baa waxay tahay kursigan inuu ka xoroobo 4.5-ka.
Cabdicasiisoo xidhiidhka dhalinyarada garsoorayaasha Berbera jooga ku socda ku socda buu yidhi, oo wax badan oo dhaliil isagu ku dhiso arkaa, wuxuu leeyahay hala wado wada buu yidhi.
Dee waanigan kuu sheegay walaalo, kursigii baa 4.5. Iminka in yar baan tusaale kusoo qaadanaya. Ninka Khadar Jilaal Jaamaca la yidhahdaa waa madaxa garsoorka dalka. Wallaahi waxaan xasuustaa, wallaahi Khadar Jilaal waxa weeye wuxuu ku suntan yahay yacnihii dadka kubadda cagta halkaas soo gaadhsiiyey. Stadionka iyadoo maanta ay wada ciyaarayaan laba kooxood ayaa intaa la feedho oo la dilo oo gacan la saaro, nabarra lagu dhuftaanu berri soo baryi jirnay. Ila wax kale ma hayne. Ninka aad maanta dishay berri tola sidhi ma kuu qabanaya?
May.
Wallahi intaa la weeraro haddana berri la soo baryi jiray.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaq nin la yidhaahdo in Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, waxaan xasuustaa in ciyaar ay wada ciyaarayeen Liban Construction Company iyo kooxda Fin. Anuu garoonka kubadda cagta guryaha kusoo jeedaan deganahay, jaar baan lahay garoonka. Waxaan ugu soo galay markay ahayd ilaa 1dii duhurnimo Cabdirashiid oo xidhan silsilaad iyo dacas oo garoonka nuuradda, haddaba wax yidhi kubadda cagta garoonkii buu nuuradda keligii marinaya isagoo daasad sito oo uu hagaajinaya. Cabdirashiid waan la yar shaqeeyey. Gelinkii dambena isagoona cawistiisii iyo dee hanaankii xidhiidhka kubadda cagta ayuu miiska soo fadhiistay.
Almacnow shaqadii garoonkana uu nagala shaqaynaya inagoo ciyaartoy nuuradduu nala marinayey. Markii dambena mas-uuliyaddiisii shaqo ayuu miiska u yimi. Waad leedahay dadka maanta mas-uuliyiinta ahina waxaa laga yaabaa in garoomada lagu ciyaaro inta roog la dhigay aqoonba meel uu ku yaalaan.
Isaga iyo Cabdirasaaq Axmed Aadan oo iminka lai sheegay inuu isagu taliye laftiisu yahay, waa niman ku suntan ee isna xiriir kubadda cagta soo qabtay. Waqtigaa kubadda cagta way liidatay oo dee roogin iyo kamaradan iyo waxani may jirin, Maxamed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaan tusaale yar kaa siiyo, gobollada dalka Somaliland 2 sanaa mar la qabtaa. Waxaa la yidhahdaa waxaa laga duubaa TV baa laga soo daayaa. Faa'iidada ku jirtaa maxay tahay TV in laga soo daayo, Maxamedow? In TV laga soo daayo gobolkoo keliya adeeg oo aan laga soo daynin Serie B, oo aan laga soo daynin Serie A-di, oo aan laga soo daynin Serie C. Waa ninka maanta Serie C-da ayaad garoon ku booqataa ama aad kamarad ka duubtaa ama aad muuqaal jaraa'ideed ka qortaa, dee beritoole sidaad maanta ugu tagtay beritoole hanaan ka duwan buu u imanayaa oo isagii baa isdhisayaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Eeg, morally baa la yidhaahdaa. Inamada TV-yadan iyo jaraa'idada maalinta gobolka ku yaaca ee ama munaasibad yar magacooda doonaya inay ku yaacaan, wax faa'iido ay dalka iyaga laftooda u soo kordhiyeen ma jirto. Way har iyagaa hagraday macaan kuwa qalinka ku qoray iyo kuwa waxaan kuri wax ku duwaaba.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdi, aad baan kuu salaanay. Kayse Garoose isna aad baan u salaanay. Dhammaan asxaabta waan salaaminaay, halkan naga wada salaamaya. Ee sheekadaan ugu dheeraatay. Mubaarak, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. Dabcan waan isku raacsannahay wasaaradda hadda sida u shaqayso inaanay ahayn sidii hadda la rabay, iyagoo wakhtiyo adag oo horoo jirtay awgeed wasaaraddu kusoo shaqayn jirtay dhibaatooyin fara badan sidaad sheegtay. Maantana iyaga wax badan oo u fudud jiraan haddana ayadaa u gabtay. Dhalinyarada seereeda waddanka ee mushaharada loo qoray iyagana waxaa dabcan iyaga maanta ah muraayadii ama iyaga ah indhihii dhalinyarada maanta inay iyaguna hadlaan oo wax qurux badana dhalinyarada uga tagaan. Mubaarak, inagoo barnaamijka gabagabadiisi joognay, kelimadda ugu dambaysa hadday jirto cid aad isleedahay aad salaantid oo aad ilowday oo aad bartan ka salaamaysa uga faa'iidaysanaysaa ma jirtaa? Aadan Faantax ku salaamayna.
Horta walaal, ilaa caawin yar hadlaynay maan halkan dadka badan baa halkan inaga salaamaya. Horta inta ina daawanaysa iyo intana daawan doontaba horta aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa in gobolka Awdal baan salaamayaa, bahda isboortiga gobolka Awdal oo xidhiir aad u badan inaga dhexeeyey. Borama waxay ahayd iyada lafteeda meel aan in badan ku noqnoqday bay ahayd, oo sida Berbera aan kubadda uga ciyaari jiray baan iyadana uga ciyaarayay. Aad baan iyaga laftooda u salaamayaa. Dee Maxamedow, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana dal iyo dibadna waan salaamayaa. Hal su-aal haddaan kaga soo yar gebagabeeyo oo aan halkaa kaga soo baxo, Maxamedow, bahda isboortigu waxay u baahan tahay maanta, waxay u baahan tahay in wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka Somaliland laga daayo shaarka reernimo ee loo xidhayo oo loo raadiyo aqoonta ninkii u lahaa kursiga.
Baladeeg iminka xidhiidhka kubadda cagta Maxamed Aamiin baa haysta. Maxamed Aamiin oo dee markuu uu wax qabto ama uu matulino kale uu wax soo yar bandhigo, wasaaraddii haddii aan maca miisaaniyad xataa ma laha wasaaraddii oo madaxtooyada miisaaniyadeedu kumaba jirtaba. Maxaa laynoogu talagalay? Bal weydiiya madaxweynaha dalka, maxaa laynoogu talagalay haddii maanta la idhaha kooxda 40,000 oo qarash wax aliyaal wax laynoogu talagalay niyo ma jiro. Waar meesha waxba kama jiraan, walaalo.
Okay, dabcan dhalinyarada ciyaaraha waxaan rajeynaya in wax sida wax ka bedeli doonaan. Adigana waarig waktigaaga qaaliga aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, dhammaan asxaabta barta naga daawanaysay.
Hal mid, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid. Maxamed Yuusuf Xasan Shactroole baan halkaa ka salaamayaa, oo aan isaga de liiskaygii isagu de astaan buu aniga ii yahay oo waxaan u aqaanaa boqorkii kubadda cagta. Maxamed Yuusuf liiskayga macaa kuma yaa.
Oday waa ka tagtay.
De maya, waaba ka tegde. Maxaa isagoo anigu astaan ii yayba oo midda kale dadku de Maxamed iskuma kaa yaqaanaan, waa nin inan iyo waalidkiina waan iskuna waa inaan adeer u ahay oo waxa weeyaan de ilma adugu waa de family de weliba Maxamed wada dhashay baan halkan aan ka salaamayaa. Maxamedow, waxaan ku leeyahay aniga astaan baad ii tay, waxaanan ku aqaanaa boqorkii kubadda cagta ama weeryahankii ugu qiimaha badnaa ee dalka abid soo mara ama abadiyan inta dambe soo mari doona, nin kula mid inaanu soo mari doonin. Aniyo Maxamedba waxaan ku leenahay waan ku salaamayna, ummaddan waan salaamayna.
Okay Mubaarak, anigana waxa weeye aad baan u salaamayaa Shactaroole iyo dhammaan asxaabta kale, Cabdiqani Xaaji Octobar, Xamse Dooni, Aadan Faantax, Cabdicasiis garsooraha qaaliga gobolka Saaxil, dhammaan asxaabta waan wada salaamaynaa insha Allahu tacaala ilaa berri xilligan xilligiisa.
Xuseen, Xuseen Berbera. Berbera igu celi.
Xuseen Barakaad.
Xuseen, Xuseen, waar Xuseen igu salaama Xuseen.
Xuseen.
Waan iloobo wallaahi Waa geeridu ha ku ilowdade yaa.
Xuseen. Xuseen Cawil aad baan u rajeynaya inuu salaantaas gaadho isagana.
Iyo de ciyaaryahanadaydii fa companyna aad baan u salaamayaa, tababarayaashii, taageerayaashii. Halkan xataa waxaan ka salaamayaa inantii inagu qiimaha badnayd ee maalintaas sida adag inoo dhiiri gelinaysa. Maxamed, oo ma xasuusataa?
Ma xasuusta, dee dad badan baan dhiirigelinaya.
Inan waxaa jirtay macaa koofiyadaha qaybinaysay ee waxaan ku uri garoonka u soo geli gaadha macaa.
Inantaasna waan salaamaynaa, iyadana aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Ayaan waan salaamaynaa.
Ayaa Xamaata isaguna soo galay, Xamaatana aad baan u salaamaynaa. Dhammaan asxaabta halkan ku jirta iyo kuwa gadaal naga daawan doona waxaan leenahay berri haddaayoo kale xilligaa xilligiisa intaynu ku kulmi doono oo Cabdiqani Xaaji Abtiwaar martiin ugu yahay. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.